Waxaa weli dunidu si weyn u hadal haysaa Axmed Al Axmed, 43 jirka Muslimka Suuriya ka yimid ahaa ee shalay hubka ka dhigay mid ahaan raggii weerarka ka geystay xeebta Bondi ee dalka Australia oo lagu beegsaday dad u dabaaldegayay xus yuhuudeedka Hanuka lagu magacaabo. 15 qof ayaa ku dhintay, 40 qof oo kalena waa ku dhaawacmeen weerarkan oo la wariyey inay geysteen laba nin oo isdhalay, kuwa oo aabbaha oo 50 jir ahaa meesha lagu toogtay, wiilkiisa weerarka la fuliyey oo 24 jir ahna cisbitaal loo dhigay dhaawac gaaray intii weerarku socday. Cidda weerarkan geysatay iyo cidda doorka ku yeelatay badbaadada dad badan oo goobtan ku sugnaa ayaa warbaahinta galbeedka hadalhayn weyn ka dhalisay shalay ilaa xalay. Weeraha ugu badan ee lagu cabiray dhacdadanna waa in Muslimiin xag jirahi ay weerarka geysteen, halka uu Muslim halyey ahna door badbaadineed oo nafornimo leh ka qaatay.
When you start talking about religion, because I think you always, in this kind of incident, put everyone in the same basket. We're talking about two
Sidan oo kale weligeedba marka tan oo kale dhacdo, Muslimiinta hal xukun ayaa lagu wada ridaa. Waxaynuse ka hadlaynaa halyeygii naftiisa u halligay inuu ka hortago mid ahaan kuwii weerarka geysanayay, taasoo tusaysa inuu adduunku weli joogo mustawo wanaagsan oo la heli karo dad weli naftooda u huri kara badbaadinta nafo kale. Goor horeba, sida caadada ah, warbaahinta galbeedku waxa ay weerarkan si weyn ugu shaabadaynayaan bulshada Muslimiinta ah oo loogu yeerayo inay guud ahaan argagixiso halis aadanaha ku ah yihiin, iyagoo isku dayaya in hoos loo dhigo kaalinta muhiimka ah dunida oo dhammi la fajacday ee Axmed Al Axmed ka geystay xakamayntii weerarkan.
So here's the irony of what happened at Bondi Beach yesterday in Australia when two Muslim terrorists killed 15 innocent men and women ages 10 to 87 years old, with 42 hospitalized, while a man named Ahmed Al Ahmed, who happens to be Muslim at 43 years old, steps in, we've all seen the video, takes away the weapon, gets shot twice, is celebrated as a hero, which he ought to be. But you know what the irony is? The irony is even one good, peaceful Muslim man couldn't save the life of 15 innocent human beings celebrating Hanukkah, which is what their religion is about.
Axmed Al Axmed waxaa lagu warramay inuu yahay aabe ganacsade ah oo laba caruura leh, kaa oo 10 sano ka hor kasoo guuray Idlibta Suuriya. Axmed si lama filaan ah ayaa haatan magaciisa iyo tallaabada lama filaanka ah ee uu qaadayba warbaahinta ugu faaftay. Mid kale oo naadir ah ayaana ah in la sameeyey kootooyin lagu kaalmaynayo dhaqaale ahaan oo goor horeba lagu ururiyey kumanaan dollar, sida xogtu warisay.